Baadhka guud ee yaalla cusbitaalka dhexe ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho COVID-19-ka, sanadkaa uu shaqeynayay jarjarkaa waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo lacagta ka soo baxaysaa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa $2,500,000. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mishiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunkaa labada milyan iyo barhka ah ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaasi waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gobolkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qallalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqaynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaana ma jiro beriiska aqalkooga cuna. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayn caloolada inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo. Cusbitaalka uu mishiinka lacagta intaa leeg soo saarayo dayn $1 milyan ka badan baa lagu leeyahay oo kharashaadkiisa, expenseskiisa iyo dakhligiisu isma daboolaan, waxna kagama noqdaan isaga. Adeegyada ka baxa iyo duruufta uu ku jirana waynu arag. Weliba waxaa runtii si nafurla u shaqeeya oon la dafiri karin shaqaalaha dhakhaatiirta ee dhallinyarada ee jooga. Waxay sameeyaan sacrifice weyn iyagoo mushaharooyinkooga kuwa ugu badana eeda ah 1,900,000 oo shilin uu yahay baa haddana 24-ka saacadood ay qaarkood heegan ku jiraan. Marka dee kharashka intaa leeg ee ka soo baxaya laabka COVID-19-ka wasaaraddu meelay ku caddaysay inuu ku baxayo ma jiro. Waxaanaanu tuhunsannahay oo weliba xogaheedu soo baxaya in dad ka hodme inay guryo ka dhisteen oo dhaqaalaha lagu sameeyo musuq iyo corruption. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow, golaha wakiilada ee cusub inay u yeedhaan wasiirka iyo agaasimahaba oo laga waraysto adduunka labada milyan iyo barhka ka badan ee ka soo baxaya COVID-19-ku halka uu galo iyo cidda isticmaashay, sida loo isticmaalo, si qarankan uga faa'iidaysto oona cid gaara lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ugu tasarrufin. In la geliyo hantidaas iyo adduunka dhismaha cusbitaal casriya oo Hargeysa yeelato, maadaama uu yahay kharash cusub iyo dakhli cusub oo ku soo kordhay cusbitaalka oo la geyngaraynayo oo laga helayo shaqo aanay ku baxaynin expenses. Saddex, in hanti dhowrku uu galo oo weliba si daaha furan oo madax bannaan baadhitaan dhaba loogu sameeyo musuq iyo corruption kaga dhex jira wasaaradda iyo cusbitaalka labadaba. Afar, in mas'uuliyadda wasaaradda iyo cidda loo dhiibaya ay noqoto dad ka madax bannaan, conflict of interest, oo aan lahayn iyagu shaqooyin kale oo ay ta publica kaga Ama mashquulaan ama ka daneeyaan ama ay ka doorbidaan oy noqdaan dad qaranka 24-ka saacadood inta loo baahdaba u shaqaynaya oo ka shaqaynaya. Shan, waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiilada cusub inay sameeyaan oo la curiyo xeerka caafimaadka qaranka oo isagu ka jawaabaya duruufahan oo dhan, oo sheegaya awoodahan, oo sheegaya waxa weeyaan sida loo maamulayo caafimaadkeena public iyo private iyo mas-uuliyadaha ka dhexdhacaya, xuquuqaha ka dhexdhacaya in la sameeyo. Qodobka lixaad, waxaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha duruufta adag ku shaqaynaya caafimaadka ee cusbitaallada jooga, ee halganka ku jira, ee heeganka ku jira, ee ka bilaabmaya nurse ilaa nadiifiso ilaa dhakhtar, ee labada gelin iyo habeenkiiba ku shaqaynaya duruufta adagaynu aragno, in mushaharooyinka loo kordhiyo oo duruuftaa ay ku shaqaynayaan mid lamida la dareemo oo qaranku dareemo, mushaharooyinka loo kordhiyo si aanay u imanin niyad jab iyo qofka shaqaalaha inuu qofka clientkii u adeegaya ee sariirta saaran uu ka goosto. Adeega caafimaad ee guud ee dalkuna wuxuu marayaa meel liidata iyo meelaan wanaagsanayn. Si guudna bulsho ahaan hadda wasaaraddu xaalad adag bay ku jirtaa, oo haddii aad booqato waxaad dareemaysaa isku dheelitirnaan la'aan shaqo oo meesha ka socota. Wasiirkiiyo bannaan ku xidhan oo iska fadhiyo oo aan waxa weye shaahu ku hor qaboobayo oo aan cidna u gelayn, shaqana hayn, iyo queue-ga agaasimaha loogu jiro. Marka waxaad fahmaysaa shaqadu inay meel ku ciirtay ku dhacdo, ciddii ay ahayd inay qabataana ay bannaan fadhitaa. Marka waxaanu si deg dega usoo jeedinaynaa golayaasha cusubna inay farageliyaan, madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mishiinkaa noqday dekadda qalalan ee cusubna ee shaqa lacagta cusub samaynayana. Isagana xisbiyahaan waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daah furan oo transparency ah aynu u ogaano. Xanuunkiina waddamada qaar uu soo laba kacleeyey. Muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19-ka, maadaama meeshu ay tahay meel macaash, qaar baa natiijada iyo jawaabta 8 habeen iyo 7 habeen suga. Qofka dhoofaya ee $45 isagu bixinaya laga helayo koskuna 4 saac ilaa 3 saac inta udhaxayso ayuu sugaa jawaabta, uu hor fadhiya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtanno dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo wax kasta oo waxa weeye soconaya. Aad baa umahadsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.